Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij wareedka shabakada wararka Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Daawadayaasha sharafta leh, caawa wararka aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, wuxuu wacad ku maray guul ama geeri midood in uu Al-Shabaab guud ahaan Soomaaliya ka saari doono, si gaara Aadan Yabaal iyo deegaanadii ay dhowaan kasoo baxeen, ama uu isagu ku dhiman doono dagaalkaasi ayuu wacad ku maray. Waxaan ku hayaa go-aanka qaraar ee uu qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cidda garabka ku siinayso, waxa uu ula jeedo guul ama geeri. Qodobkaas ayaan mowduuceenan ku dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa muddo dheer oo furinta dagaal uu ku maqnaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, fashilkii dagaal ee dhacay kadib Muqdisho ayuu kusoo laabtay. Maanta maxkamadii ayuu mar kale dib ugu soo muuqday 90 cisho kadib. Haddaba maxay ka dhigan tahay wejigiisa? Dadka qaar waxay leeyihiin marka body languagekiisa la eego waxaa ka muuqanaya niyad jab iyo sidoo kale qadiyadii dagaal ee u baxay ee fashilka kusoo idlaatay. Waxaan eegaynaa gudoomiye Shuute iyo sidoo kale sida uu ugu xun yahay fashilkii dagaal ee dhacay. Wararkeena kale waxaa ku jira saddex ra-iisul wasaare oo Soomaaliya soo martay, guddoon baarlamaan iyo madax kale ayaa maanta ku shiray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Madaxdaasi iyo waxa ay ka shireen ayaan mowduuceenan kugu hayaa haddii Allaweyne laga helo. Sidoo kale dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Cadcadey oo aan sidaas kaga fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan wararkeena ku eegi doonaa. Sidoo kale haddii Allaweyne laga helo, barnaamij wareedkeena waxaa ku jira xisbigii Xasan Sheekh ee maanta Muqdisho ku shiray, go-aanadii kasoo baxay iyo xisbigaasi waxa laga filayo. Mowduucaas oo idil ayaan eegeynaa, balse marka hore si sharaf iyo qiimo lehba waxaan kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeenu ay meel fog gaaraan, dad badanna ayna daawadaan, dhiirigelin ayay noo tahay. Marka hore muuqaalka like saar, subscribe-na na soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabeynaa ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya soo maray ayaa shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, waxaana shirkaasi looga hadlayay xilligan xaaladda dalka Soomaaliya halka ay mareyso. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kulan isugu yimi ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare hore oo kale ah Cabdiweli Sheekh Axmed Cabdi Faarax oo loo yaqaan Shirdoon, murashax madaxweynena ah, dhowaana Muqdisho yimi, qaabilayna madaxweyne Xasan Maxamuud, Maxamed Xuseen Rooble, ninkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaa, iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ku shireen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. War ay soo saareen kulankooda ayaa waxa ay ku sheegeen in ay iska xog wareysteen xaaladda guud ee wadanka maanta uu ku sugan yahay, iyaga oo isla gartay in dalka uu gud mugdiga kusii socdo, ficilada iyo sidoo kale habdhaqanka dowladda hadda jirtana ay yihiin kuwa aan loogu tarayn dadka iyo dalka Soomaaliyeed, sida madaxdan ku shirtay Nairobi qoraalkooda ama war-saxaafadeedkooda ku cadeed. Waxa ay tilmaameen in shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay markaasi ka muuqdaan walwal iyo hubanti la-aan ku aadan waxa ka socda iyo sidoo kale jahawareerka xilligan Soomaaliya ay cagaha kula jirto. Madaxdii hore ee kulankaasi isugu timi ayaa ku talisay in la dhageysto talada dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale in si midaysan loo eego xilligan xaaladda uu wadanka ku sugan yahay. Gabagabadii kulankooda waxay ku sheegeen in xaaladda hadda ka jirta Soomaaliya, especially Muqdisho, ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna waxay sheegeen in uu u baahan yahay in gacanta laga qabto, talada wadankana meel loo jiheeyo, sida madaxdan ku shirtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ay markaasi sheegeen. Si kastaba ha ahaatee, horey sidan oo kale waxaa shirar u yeeshay madax ka tirsaneyd dowladii hore, iyaga oo madaxweyne Xasan Maxamuud aada ugu dhaliilay qaabka uu wax ku wado. Waa hagaag, qodobkaas iyo sida aada u aragto iyo xilligan in gud mugdiga ama god mugdiga ay Soomaaliya ku socoto inay madaxdan sheegaan iyo aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu kulan Muqdisho kula qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u sheegay in aan loo dulqaadan karin in Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmooyinkii laga soo baxay ee Masaajid Cali Gaduud, Alkowsar, Daarunicma iyo deegaanadii aadka u badnaa oo Ruunirgood iyo sidoo kale deegaano kale ay ka midka ahaayeen Guul ama geeri uu ka xigay qabsashadooda, sida uu sheegay. Howlgalka wuxuu sheegay in uusan istaagi doonin tan iyo Ceelbuur, Al-Shabaabna wadankan uu isaga ka saarayo ama ay isagu dilayaan, sida uu saraakiisha u sheegay taliyaha ciidanka xoogga. Odawaa oo dhiiran, go-aan nafuurnimo ahna qaatay ayaa saraakiishaasi kasoo muuqday ama kasoo hor muuqday, sida xogaha warbaahinta ay heshay ay sheegayaan. Dhiiranaantan waxaa la rumaysan yahay inuu ka qaaday isbedelkii wasaaradda gaashaandhigga, waxaana hore loo ogaa in wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac TikTok ama wasiir madaxaana furan, iyo Odawaa cilaaqaadkooda uu xumaa, laakiin hadda isku haleyn iyo sidoo kale laabfurnaan uu ku qabo taliyaha ciidanka xoogga, ninka lagu magacaabo Wasiir Fiqi oo gaashaandhigga la geeyey, ayaa dhiiragelin siinaysa bay leeyihiin saraakiisha qaar. Odawaa go-aan wuxuu ku gaaray guul ama geeri, Al-Shabaab iyaga ayaan ka adkaanayaa ama aniga ayaa ku geeriyoonaya, ayuu saraakiisha hortooda ka sheegay. Sidee baad u aragtaa qodobkaas? Aragtidaada faallada noogu reeb. Ma yahay geesi kasoo bixi kara waxa uu ku dhaartay? Kama adkaan doona Al-Shabaab intuu taliska ciidanka xooggu haysto? Waa sarkaal dhalinyaro ah, caaboon, xilli dalkan loogu baahan yahayna kusoo aaday, sida khubarada ammaanka qaarkood ay qabaan. Faallada qaybta faallada ku reeb aragtidaada, waa inoo muhiim. Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa mar kale waxa uu kusoo laabtay Muqdisho, isaga oo bilaabay shaqadiisii maxkamadda, islamarkaana maanta maxkamadeyntii dib u gudagalay. 90 cisho wax ka badan ama ku dhowaad 100 cisho oo uu furimaha dagaalka ku maqnaa ninkan, fashilkii dagaal ee dhacay kadib, dantu waxay ku qasabtay inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxkamadiisii ciidamada ayuu maanta mar kale dib u furay, isaga oo bilaabay inuu xukumo ku rido kooxdii Shabaab ee uu qoriga kula soo dagaalamayay, qalinka uu ku dhammaystiro. Markan body languagekiisa markii la akhriyo maanta waxaa ka muuqanayay niyad jab iyo in uusan ku qanacsanayn shaqadiisa, bacdamaa uu rabay in Al-Shabaab uu ka saaro meelaha ay hadda kaga sugan yihiin deegaanada Hirshabeelle, gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo uu muddo banaanka u joogay ninkan inuu kooxda la dagaalamo. Ninka lagu magacaabo gudoomiye Shuute waxaa ka muuqatay niyad jab, sida lasoo sheegayo. Ugu dambeyna, xisbigii Cadaaladda iyo sidoo kale la magac baxay ee Wadajirka ee Xasan Sheekh madaxda uu ahaa ayaa maanta Muqdisho shirweyne ku yeeshay, ilaa iyo caawadana shirkooda waa uu soconayaa. Gudoomiyaha xisbiga waxaa loo magacaabay ninka Lafta Gareen la yidhaahdo ee Koonfur Galbeed madaxda ka ah, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaadna laga dhigay ninka lagu magacaabo markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Murashaxooda ay wataan waa Xasan Sheekh Maxamuud 2026. Xogayaha xisbigu waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaan Odowaa, halka xubnaha golaha sare ee xisbiga taladiisu ay ka go'dana ay yihiin madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo labada guddoon ee baarlamaanka. Haddii aan si kale u dhaho, waa Aadan Madoobe oo golaha shacabka ah, ninka lagu magacaabo Cabdi Xaashi oo golaha aqalka sare ah, Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle ah iyo Qoorqoor oo Galmudug ah. Wararka qaar waxay leeyihiin golaha sare waxaa shan ku ah ninka dhowaangalka siyaasadda ku ah ee hogaamiya SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waa lagu qanciyay xisbigaasi taladiisa ninkan intii uu Muqdisho joogay, waxaana xisbigan uu noqon karaa midka talada Soomaaliya sii hayn doono 50-ka sano ee soo aadan, bacdama uusan jirin xisbi maanta ku awooda. Waxaa caawinaya inuu yahay xisbulxaakimka talada haya ee shirarka siday doonaan u qabsan kara, dhaqaalaha haysta, doorashada noocay doonaan ka yeeli kara, sida la rumaysan yahay. Guud ahaan mowduucanan koowaad intaas ayuu noogu ogyahay. La soco barnaamij wareedkeena labaad oo soo geli doona caawa saqda dhexe, saacaddu markay tahay 12-ka habeennimo. Waxaan kaga hadli doonaa dagaalo dhacay iyo sidoo kale falanqeyno guud oo ku aadan dagaalada ka soconaya dunida inteeda kale, sida dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya. Qodobadaas oo idil ayaan eegi doonaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxib, habeen wanaagsan.